Shirkadda dhismaha guryaha ee Boltrust ayaa waxa ay dhagax dhigtay guri cusub oo ay ugu magac dartay Future Tower, kaasoo dhismihiisa ay ka bilaabi doonto xaafadda Parkland magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Gurigan ay shirkaddu bilaabayso ayaa waxa uu u dhow yahay xaafadda Soomaalida ee Islii, Westland iyo sidoo kale townka. Xafladda dhagax dhigga dhismahan cusub waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ganacsato, culumaa udiin uu ka mid yahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo xubno kale. Mas-uuliyiinta shirkadda gurigan dhisaysa waxa ay sheegeen in gurigan uu ka kooban yahay 18 dabaq, islamarkaana loo dhammaystiri doono adeegyadii loogu talagalay. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Nabadoon oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda, waxaana uu faahfaahiyey dhismahan cusub ee gurigan.
Sidoo kale projectiga labaad ee maanta aan u fadhino, ee goobtaan aan fadhino, kambaniga ayaa wuxuu ka dhisayaa tower weyn oo lagu magacaabo Future Tower. Future Tower dhulkan aad fadhidaan maanta martida ku tihiin ayaa laga dhisi doonaa biidni Illahi tacaala. Waa dhul ilaahay haafee ka ah, aada u baaxad weyn, guri qiimo leh oo kasoo bixi doona insha Allahu tacaala. Gurigan wuxuu leeyahay tilmaamo gaar ah ayuu yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Macaalim iyo boosas aada muhim u ah, qofka deegaanka degayana uu aada ugu qanci doono ayaa insha Allahu tacaala ku diyaarsan, waxna horey ugu diyaarsanayeen, waxna aan ku diyaarinayn annaga insha Allahu tacaala.
Doctor Aadam Sheekh Cali Saalax oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda ayaa dhankiisa ka hadlay, iyo sidoo kale Sheekh Cabdulaahi Eybakar Mucalim, waxaana ay ku nuuxnuuxsadeen in muhiim ay tahay in kor loo qaado adeegyada bulshada iyo dhismayaasha ay u baahan yihiin.
Maanta waa maalin aada u qiimo badan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadnaqaynaa in goobtan aan soo wada xaadirno. Wax badan ayaa laisu yimaadaa oo adduun iyo aakharaba waa laga sheekaystaa. Maan dhexdaas waxaan arkayay nin sheekh ah oo culimo ah oo weliba culimada aadka u muuqata ah oo muxaadaro qabtay oo ganacsiga iyo culimada ka sheekayna. Aad baan ugu farxay sida dhabta ah. Waxaan xasuustay hadalkii saxaabiga jaliilka ahaa oo ganacsadaha weyn ahaa oo bilyaneerka ahaa, insaxa tacbiir, Cabdiraxmaan ibn Cawf radia Allahu tacala an ardaah, dullanii cala suuq, hadalkiisi ayaan xasuustay. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay in kambanigan oo sida la sheegay rag culimo ana ay hoggaanka qeyb ka yihiin, ganacsato Soomaaliyeed oo weyna ay qeyb ka yihiin, maalgashadayaal Soomaaliyeedna ay qeyb weyn ka yihiin, in maanta xafladdan lagu dahfura dhismahan.
Saad arkaysiin walaalayaal, indhihiina idiin macallima, gurigii aan shirkaddaanu dhisi rabtay waa kaasaad u jiidaan. Sideeddii guri oo ofarka ahay qayb ka mida waa la qaatay, wax yar unbaa haray, gobolkuna ula dhici ma dooyo insha Allahu tacaala.
Waxaa sidoo kale xafladda ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Senator Samsam iyo xubno kale.
Horta waddankan waddan sida uu muhishiim uu sheegay ladii sabaqanii, waddan barakaysan wey. Waa waddan maaragtay hadalkaa uu afka ku dhuftay baa wax ka jiraano xorriyadda iyo wanaagga xagga diinta lagu haysto. Meelo badan oo waddamada dee diinta loo aaneeyo ee Carabta aan lagu haysanin baa horta halkan lagu haystaa. Hadda ugu yaraan laba musaabaqo oo waaweyn oo dawli ah, dawli waxaan caalamka o dhan baa kasoo qayb gala. Musaabaqadii hadda ugu dambeysay ee Munadamat Alixsaan ay samaysay, 30 dowladood baa laga soo qayb galay. Ruushaa ku jiray oo waxaa ku jiray New Zealanda laga yimid, inkastoo Soomaali ay tahay qolada ka timi New Zealand ka yimid, Soomaaligu waa Maraykankana Soomaali unbaa ka timid. Soomaalidu waxa oday fiican baa wada dhalay oo ahlu khayr aan malaynaya.
Soomaaliya sidoo kaleeta ayadana projectyadan way ka socdaane, inaad geysinaa laidinka rabaa. Xaafad ciddii taqaanaa taqaanee. Hadda waxaa jirta Soomaaliya la dhaho Daarusalaam oo guryo taawaraa, guryo houses oo qurux badan oo iskuuladii leh oo maaragtay meelihii caruuraha ku ciyaarayeen leh, hadeertaan laga dhisay. Kambanigana waa u baahan yahay inay ay dalkii tagaan, dalkiina waa u baahan yahay inuu kambaniga u tago hadduu Alla idmo.
Ani maanta waxaan arkayaa gabdho badan inay meeshaan imaadeen. Waxaa qiyaasi hayaa inay maalgelin rabaan.
Laakiin mid unaa ku baraarujinahay, guryaha markaad gadanaysiin magacyiin ku qorta, qof kale ha ku qorina, idinka shaqsi ahaan isku qoro, hoos idinkaa lacagta soo shaqaysaan, dahabkiinaad iibinaysaan. Marka waxaan ku baraarujinaa inaad as propertyga magaciina ku qorataan. Marka nimanka sasabta guryaha dhaqsada gata, magacyiinana ku qoro. Assalaamu calaykum.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi ayaa ugu dambeyn xafladda soo xiray, waxaana uu bogaadiyey shirkaddan iyo mas-uuliyiinteeda Soomaaliyeed ee isu xil saaray kor u qaadidda dhismayaasha iyo adeegyada bulshada ay u baahan yihiin.
Dhalinyaro, waxaan idiin casuumay ilaa xalay iyo shalay waxaa layla soo xiriirinaya dad dibadaha jooga. Waa ku faraxsanahay Farxa inay fasirto. 20 ka badana layla soo xiriiriyo raadinaya gurigan. Gurigan waxaa loo raadinaya marka ma aha iska riyo ma ahan ee waxbaa lagu arkay. Ha noqoto xagga amaanada, dardaaranka halka laga jeedinaya, sawirka quruxda badan xaqiiqa ha noqdo, naftirkeedan ka warqaba anigu inuu xaqiiqo yahay, waana idinku hambalyaynaya.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.